Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Somaliland ay wehelinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamadaasi ayaa maanta wuxuu 46 sarkaal u tababar uga furay kuliyadda ciidamada booliiska ee Somaliland oo dhowaan madaxweyne uu xadhigga ka jaray. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Gaashaanle Sare Axmed Siciid, taliyaha kuliyadda ciidamada tababarada booliiska ee Somaliland iyo hogaanka tababarada ciidamadaasi ahna afhayeenka ciidamada booliiska, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, Ibraahim Cabdi Xaaji, hogaanka howlgelinta ciidamada booliiska oo tibaaxay.
Taliye, halkan waxaa kugu diyaara oo maanta u diyaara inaad furtid kuliyaddii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku xiroonayaan 46 sarkaal, leyli sarkaal, sidii qorshuhu ahaa, oo maanta ay tahay maalintii koowaad ee kuliyadda ku xiroonayeen, oo kuwan hortaada fadhiya ah. Kuliyadda saraakiishu waa kuliyaddii u horreysay ee ay yeelato jamhuuriyaddu. Dufcaddanina waxay noqotay dufcaddii u horreysay ee nasiibka u yeelatay inay noqoto dufcaddii lagu bilaabay ee kuliyadda saraakiisha. Runtii waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwo nasiib u yeeshay inay noqdaan hoggaankii dufcadaha ka dambeeya ay ku dayan lahaayeen, oo role modelkii kuliyadda saraakiisha inay saraakiishani noqon doonto ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Annagu kuliyad ahaan waanu diyaarsannahay inaanu qaabilno saraakiisha. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay saddex department: qayb waxbarashada ah oo, maxaanku idhahdaa, waaxda waxbarashada oo Xujaale iyo Yaasiin, qayb adminka ah oo Cabdiqani uu taliye ka yahay maamulka, iyo qaybta dishibliinka ama arasaynka xerada oo iyadana nin gaashaanle soo socda, insha Allahu tacaala, uu madax ka yahay. Qayb walba hawsheedu waxay u diyaar garowday.
Marka hore waan idinku soo dhaweynaa kuliyadda. Marka xigtana waxaad soo barateen waxbarashadii dee militarinimo ama culumtii militariga saa ugu soo barateen kuliyaddaasi. Iminkana waxaad soo gasheen kuliyaddan ciidanka booliiska. Waxaa laidinka baahan yahay inaad si mugla u barataan shaqada ciidanka booliiska oo ah mid farsamo oo loo baahan yahay inaad si aad iyo aad u barataan, hadday noqoto xeerka ciqaabta, hadday noqoto xeerka habka ciqaabta, hadday noqoto shaqada ciidanka booliiska.
Maadaama aad tihiin heerka maanta heer taliyo saldhig, darajadaad joogtaan, horta kooriskiinnu taliyo saldhig buu ku salaysnaanaya. Taliyo qayb iyo hogaaminteedana fikrad baa laydinka siinaya. Waxaa la akhriyey iminka shuruucda, ama xeerar ciqaabeed ha noqdaan, ama xeerar maamul ha noqdaan, ama farsamada baadhista ha noqdaan, ama hogaamin ha noqdaane, waxay ku salaysnaanayaan heer taliyo saldhig. Waayo xilkaa waa qabanaysaan markaa halkan ka baxdaan. Ninka taliyo saldhig markaa haddaanu hogaamin dembi baadhayaasha iyo saraakiisha kale ka hooseysa oo aanu shaqadii garanayn, dee hogaamin kari waxbaa ka dhiman baa la odhanaya. Xigmadda u weyni waa taa. Markaa waxaan idinku boorinayaa intaa kuliyadda ku jirtaan laba mawduuc weeye waxaa qaadanaysaan. Mid waa waxbarashada kalaaska ee theory-ga ee laga warramay, tan labaad waa ta discipliinka. Waa maqlayseen, halkaa laga bixi maayuu yidhi taliyaha kuliyaddu. Waa dhab, waa laydin eegayaa. Fayl baa jiraya, fayl subax baa jiraya, mid duhur baa jiraya, mid galabeed baa jiraya, mid habeenkii marka la seexanayaa jiraya. Nin waliba rikoodh iyo fayl buu halkaa ku yeelanaya.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire, taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska ahna kusimaha taliyaha, ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Waxaa laydin bilaabayaa waxbarashadii. Waxaynu ognahay jaamiciin baa wada tihiin. Haddaad is tidhaahdaan jaamici baa ta waxbaa taqaanaa, riis nugsaad noqonaysaa. Inaydaan waxba aqoonin ku xisaabtamo. Maanta alif laydiin bilaabayo, waana laydiin bilaabaya shaqadii bileeska laydiin bilaabaya. Tusaale yar baan idin siinayaa. Aniga hoggaanka tababarka, hoggaanka howlaha, Mardheero meel la yidhahdo carruurta bileeska wax lagu bari jiray oona ka soo baxnay. 10 jir ka noo weyne 12 jir buu ku galay. Shaqo bileys waa naloo bilaabay. Ilaa maalintaa aanu intaa, laakiin ilaa maanta waa wadnaa. Weli maanta aqoontii bileyska inaanu sii barano waanu u baahannay. Macnaha ma laha meel ay ku dhammaato, waayo aragnimaa jirta. Maalinba waxbaa kula kulmaaya, kiisaan weligii hore u dhicin baa kula kulmaaya oo dhagu ay ku baxaan.
Aqoon biliis waxay tahayba waa laydin bilaabayaa, qaabka biliisku u dhisan yahay, hogaamada, hoggaan waliba wuxuu qabto. Waxaa idin sugaaya waajibaad culus baa idin sugaaya. Mustaqbalkii biliiska ayaa tihiin, ku xisaabtama haddii Ilaha yidhaahdo. Jiilkii u horreeyey ee dhallinyarada ahaa ee saraakiila ee biliiska u soo baxaa tihiin, sidaa ugu xisaabtama. Waxaa dhacda raggu markuu sidaasoo kale yahay, mustaqbalka qaar baa intay ka dhacaan marka dambe yidhahda, haddii hebelkaa iskuullad baanu ahayn, kuwaa inaydaan noqona Ilaahay ka barya, yidhahdo ninkaa iskuullad baanu ahayne, iyagoo ahaado kuwa lagu daydo. Marka waxaan idinku goobaabinayaa in discipliinka iyo nidaamka ilaalisa.